Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa laga daafuray laanta hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee loo soo gaabiyo NIRA. Munaasabadda daafurka waxaa kasoo qayb galay islamarkaana xarigga ka jaray madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo weheliyo maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Cabdiweli Cali Cabdulle, iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee Hirshabelle, xeraalyaha guud maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay qabanaysay hay'adda NIRA Maxamuud Maxamed oo ah agaasimaha hay'adda NIRA qaybteeda Hirshabelle.
Hay'adda NIRA waxa waaye hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed. Waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed inay siiso ama ay sugto identitygiisa iyo aqoonsigiisa. Hay'adda si kooban taariikhdeeda haddaan idiin sheego, waxaa la aasaasay bishii Maars 2023 ayaa xeer number 9 lagu soo saaray, walow ka hor 2020kii hay'adda la aasaasay, laakiin si functional ah shaqadeeda waxay bilaabatay bishii Maars 2023. Hadafkay u taagan tahayna waa inay muwaadinka Soomaaliyeed aqoonsigiisa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xifow ayaa waxa ay soo dhaweeyeen furitaanka hay'adda NIRA ee magaalada Jowhar.
Waxaan ognahay kaarka aqoonsiga in bulshada wax badan inuu u taraayo. Waxaa jira dadka markay dibadaha tagaan inay soo weydiiyaan, waxaa rabnaa warqadaha noola soo sameeyay iyo si oo meesha aa ku dhalatay waxyaabahaas caddeynayo. Marka waxay fududay doontaa qofka inuu qaato kaarka aqoonsiga ah wax weyn. Waxaan kaloon bogaadinayaa xafiiska ay caasimadda laga furay inay ka shaqeynayaan dhalinyaro u dhalatay magaalada.
Hay'adda NIRA waa soo dhaweynayna haddaanu nahay gola deegaanka ee degmada Jowhar ee dowladda Hirshabeelle caasimadeeda.
Maareeyaha guud ee hay'adda NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde ayaa tilmaamay in laantan ay ka hirgeliyeen Hirshabelle ay si weyn ugu adeegi doonto bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu horeyso, sidii wanaagsanayd ee aa noo soo dhaweyseen noolana shaqayseen inay qabsoonto xafladan maanta oo kale halka inoo ka dhacaysa. Runtii muddo ayaan qorsheynaynay inaan ka qabanno xafladan, maaragtay marba duruuf ayay gadaal ugu dhacaysay, laakiin waxaan ku guulaysanay maanta inaan halkan soo gaarno oo aynu xafiiskii aan xaruntii laantii Hirshabeelle halkan ka daahfurno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa sidaad la socotid waxaa noo qorshaysan inaan ka hirgelinno xafiisyadii kala duwanaa ee hay'addu ay ku yeelan lahayd degmooyinka kala duwan ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa ugu horeynaysa xaruntan oo aad ay sharaf noo tahay inaad noo daahfudhid adigu. Waxaa kaloo insha Allah haddii lahayd shaqaalahoodiina la tababaray laguna guulaystay oo dhowaan la furi doonaa Beledweyne, Buulo Berde iyo Balcad insha Allah haddii lahayd. Arrintaasi waxay noo tahay farxad.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa waxa uu xusay muhiimadda uu kaarka aqoonsiga uu leeyahay bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo maareeyaha iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo arrintan garab istaagtay in meeshaan la soo gaaro, kaarka aqoonsigana oo Hirshabeelle ka dhaqan galo waqtiyada hadda la taagan yahay iyo maalmo ka horba. Maantana aan furitaankii joogno, farxad ayay noo tahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa howlwadeennada hay'adda NIRA ugu baaqay inay si hufan ugu adeegaan bulshada.
Sanahay maanta inaan daahfurka u joogno NIRA ama aqoonsiga muwaadin kastee Soomaaliya inuu qaato uu xaq u leeyahay inaan maanta daahfurno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Mudane Maareeye, adigayaa wafdiga kula socdaba kusoo dhawaada Hirshabeelle. Waana ka mahad celinaynaa runtii in loo soo dhoweeyo adeega muwaadinka. Waa ku mahadsantihiin in kaarkii aqoonsiga la qaato, national ID la qaato, aadaan ugu faraxsanahay. Reer Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa siday uga go-an tahay dowladnimada. Cid kastee wax uun kusoo kordhinayso statekan, sidaad usoo dhaweysiin gacmaha furan iyo qalbiga wanaagsan aad ugu soo dhaweysiin ummadda Hirshabeelle, waa mahadsantihiin aan leeyahay.
Muwaadinku waa xuquuqdiisa, xuquuq ka mida waa inuu kaar ka qaato. Qof waliba waxaan leeyahay reer Hirshabeellaha kaarka ha la qaato. Sida Maariyo u sheegay, waxaa laga yaabaa maalin siday maanta u fududahay idan u fududayn in maalin la gaari doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta gurigiina yaa laydinkugu keenay, degmo kastaa la gey doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laamo badana la furi doonaa.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.